Sharaf bay tahay inaan halkan soo taago anoo ah wasiir ka tirsan xukuumadda. Waxaan ugu horreyn awalan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee fursadda ii siiyey inaan ka mid noqdo gacanyarayaashiisa si dalkani u gaadho himiladiisa iyo higsigiisa biidni Illaahi tacaala. Waxaan iyadana u mahad celinayaa maayarka caasimadda, saaxiibkay Cabdiraxmaan, oo munaasabadan qaaliga inoo sameeyey, ku maamuusay wasiirka arrimaha gudaha oo ah wasiirka ugu tun weyn ama ugu mudan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Waanan ku faraxsanahay runtii inuu noqdo nin odaya oo waayaraga oo rugcadaaya oo ka soo jeeda gobollada bariga biidni Illaahi tacaala. Badin maayo. Waxaan xusuustaa markii aan imanayay wasaaradda, maxaa la yidhaha, warshadaha, agaasimaha guud, waa wasaarad yaroo kooban runtii, ayaa qolay weydiisa, waxay war meeshan capacity-gaagu uu ka ballaadhay Farxaan oo maxaad ka soo doonta? Markaa waxaan war nimay wax baan ku gaadayaae cagtay dhiga. Biidni illah waxaan rajaynayaa tan mid ka mustaqbalka himiladu inay ka fogaato, waana wada joogaynaa. Waxaa kaloo mahad celiyaa si gaara, waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimkii, oo si gaara ugu mahad celiyay isagana. Wixii shaqaay waa xil wareejinta iyo dabadeeda waxba ka odhan maayo. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celiyay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.